Kulankani ay qabteen xubnaha guddiga dhaqaalaha ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu lafagurayay islamarkaana lagu eegayey shuruucda loo dejin doono dadka ka mid noqon doona aagga cashuuraha ka caagan. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay garyaqaanka guud, xubno ka tirsan guddida madaxa bannaan ee ganacsatada madaxa bannaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan looyaro, garyaqaano golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ugu horeyn halkaasi markii uu kulanku soo dhammaaday ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan guddidaasi dhaqaalaha, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey guud ahaan kulankani iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Bishii koowaad sanadka 2021 waxaanu halkan ku qabannay kulan howleed annagoo ah guddigii dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada. Kulan howleedkaasoo ku saabsanaa beryahanba waxaad ogeedeen waxaanu wadnaa xeerar la xidhiidha free zonekii Berbera laga samayn doono, xeerkii dekedda iyo xeerka la yidhahdo xeerka diiwaangelinta shirkadaha ka qaybgeli doona ka ganacsiga aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera laga samayn doono ee bedel. Marka maanta waxaanu wadnay xeerkaas loo samaynayo sidii loo diiwaangelin lahaa shirkadaha ka howlgeli doona aaggeena cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zoneka. Marka maanta waxaa halkan aanu ku casuunay dadkii daneeyaasha ah xeerkaa oo ay ka mid yihiin gariiqaanka guud xafiiskiisa oo xeerkan daraafkiisii hore qayb weyn ka soo qaatay, baayac mushtarigeennii kale ee Somaliland joogay, ee wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii ganacsiga, garyaqaanada, dad badan oo runtii daneynaya xeerkan ayaa nagala qayb galay. Marka si fiican baa xeerkii loo lafaguray, maana wuxuu marayaa marxaladihii ugu dambeeyey. Marka annaga waxaan ugu talagalnay uun ra'yiga dadweynaha iyo daneeyaashan xeerkan danaynaya ra'yigooda inuu qaadanno, maadaamanu shacab ka wakiilnahay, dabeedna xeerka sidaa loogu daro, annagoo laba dhinacay qarankana ilaalinayna, dhinacii dadweynaha iyo baayac mushtariga ilaalinayna, labada dhinac iyadoo ilaalinayo xeerkaas sidii xeer macquula oo wanaagsan oo dhammaystiran uu noqon lahaa.
Kulankani ayaa waxa uu daba socday xeerka cashuuraha ka caagan oo dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen, islamarkaana la filayo inuu dhaqan galo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.